Kulan maanta ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho odayaasha waxgaradka iyo musharaxiinta beesha Yuusuf Kabaale ee kursiga tirsigiisu uu yahay 033 ayay kaga hadleen aayaha kursigaas. Waxay sheegeen in maamulka Hirshabelle uu u xiray kursigaasi, sida ay sheegeen xildhibaanka hadda ku fadhiya ee Yuusuf Kabaale. Musharaxiinta qaar ayaa sheegay in loo diiday inay u tartamaan, islamarkaana lagu amray inay isaga tagaan magaalada Jowhar. Nabadoonnada qaar oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in kursigaasi shakhsi loo xiro, beeshuna ay u madax bannaan tahay aayaheeda.
Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka khilaafaadka. Waxaan ka codsanaynaa ilaa hawshaasi laga dhammeeyo oo kursigaas arrimihiisa tolku ay kaga heshiiyaan inaan doorasho loo dareerin. Ninkii shalay laga soo maaragtay raggii laga soo raacdeeyaa jooga oo la yidhi daduu u xiran yahay, shaksi gooniyahu u xiran yahay, cid kula tartami kartaana ma jirto. Taasi waxa waaye xoogaa waa sumcad darro oo maaragtay madaxweyne Guudlaawe ou abuurtay waaye. Marka waxaan ka codsahaynaa, haddii Alla idmaahu, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan ka codsahaynaa kursigaasi intii tolku uga heshiiyo oo arrintiisa meel laga dhigo inaanan maaragtay inuu sidiisa noo ahaado.
Cabashadaasaan soo gudbihaynaa. Haddii aan adiga maaragtay cadaaladu iyan shaqayn, dhibaataa imaa haysa, dhibaatada in nala ka ilaaliyo oo kursigaas intii Kabaale iska gaaro oo adiga maaragtay waxaa dhacday ergadi beeshu iska xushay in la soo celiyey ee erganin jeebkiisa ka qortay, adiga maaragtay in waa la gudbaa nala ku hujuuma, taasaa la keenay. Codsigaasaan idiin soo gudbayna.
Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaa arrintaas inuu wax ka qabto. Meel walbane baadilkaasaa ka jiro, Jowhar baadilaa ka jiro, Jowhar baadilaa ka jiro. Ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble waa inuu wax ka qabto magaalada Jowhar. War badanna wax tari maayo. Adduunyadan waa wax yaroo iska qaliila, ninka beriga nool biri ma noolo. Marka inuu beriga nin munaafaqa ku tagrifasho waa laga fiican yahay. Marka waxaan ka codsahaa ra'iisul wasaaraha arrinta Jowhar inuu ilgaara ku dayo, gacan midigana oo ku qabto oo wax ka qabto.
18kii qodob ood soo saarteen adinkoo Soomaaliya oo isla jirtiin, waxaan doonaynaa kursigaas tillaabo sharciya in laga qabto oo kornala kugu haayo intii aan iska fahmno oo aan ka heshiino. Kolley walaalaana hadda macaana kala galay maahane. Marka waxaan kuu sheegayaa ra'iisul wasaare iyo guddiga doorashooyinka iyo ma taqaannaa dhammaan waxgaradka dowladda Hirshabeelle, ninkii aan waxgaran goonidiisa waay, laakiin ninkii waxgarta, dad badanoo waxgartaa ku jira dowladda Hirshabeelle, waxaan ka codsanaynaa in kursigaas korna lakugu haayo.
Sidoo kale dadkii kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay maamulka Hirshabelle ee uu hogaamiyo Cali Guudlaawe inuu wax ka qabto cabashadooda iyo cadaalad darrada ay tirsanayaan. Siyaasiyiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahanadii kulanka ka hadlay maanta ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Guudlaawe uu u xiray kursigaasi tirsigiisu yahay 033 Yuusuf Kabaale, taasina cadaaladda ay ka fog tahay, waxaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda.
Annaga marka waxaana la yidhahdaa Kabaalo Wacbuudhan. Kursigan waxa waaye Hope 33. Absolutely hal nin keligiis beesha ma dhuunta kama xiri karo. Beeshaanayti waxa waaye weligeeday soo jirtay waana jiraysaa. Marka xoogaha waa caadifadaysanahay, laakiin haddii aan hoos soo degto, Cali Guudlaawe habeenkii waa la hadlay. Cali waa imaqlaaya, videogan waa u tegaya. Caliyo waxaa idhi lix tiiraad ku taaganta, haddaa lixdaas u cadaalo fasho, inta kaleeto waa u cadaalo falaysaa. Lixda tiir haddii aan jilciyo, waa saddex kursi oo ay leedahay Harti Abgaal, curadkii Abgaal Cismaan, saddexna ay leeyihiin Wacbuudha Abgaal. Haddii ay lixdaas kuu toosta kadib aad Mudulood u gudbi kartaa oo aad aadi kartaa Xawaadle oo Gaaljecel aadi kartaa oo dadka meesha degan aad cadaalad u fali kartaa. Lixdii kursi oo heertolkiis oo Abgaal Cismaan anoon Mudulood hoos u degin, lixdii kursi, lixdii tiir, hal waa jabay, waa Kabaalo Wacbuudhan. Waxaa kuu hartay shan tiir, laba ay tahay Wacbuudha Abgaal, saddexna Hartay Abgaal. Magaalada waa qoray iyo qof.
Tan annaga teena ka darnaa ka taagan meesha. Waa ka digaynaa, waa u sheegaynaa Cali Guudlaawe iyo ninkii wasiirkiisa arrimaha gudaha ah, idinkaa ka dambaysiin.
Inaan dhaliil ka qabno kursigaas heer Hope 33 ee layidhi ninkaas uu xiran yahay. Meel walboon tagnana farta haddaan gelin layidhi ninkaas uu xiran yahay lana ku dhahay. Waa marin habaabin aan ku wanaagsanayn jufooyinka dhexdooda iyo meel walbay tahay ku wanaagsanayn. Marka waxaan leenahay kursiga Hope 33 inti Kabaale iska soo gaaro, waxaan doonaynaa annagoon ku kala raaricin mudanayaasha, marwooyinka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, in kursigaas kor loo hayo. Cali Guudlaawe baan ka codsanayna.
Wareegga koowaad 25 codnimaa la yimiday, beeshiisuu ku dhex jiriyey, 5 sanaa u dhammaatay, waxba kama halaabin. Kadib haddana hamiyaa soo galay inuu kula tartamo ayuu raalli u ahaa. Maanta dhaweed waa kuugu hambaliyey, gacantuu kaa qabtay, laakiin maanta maxaa u sheegay? Qofkii shalay gacanta kaa qabtay maantana kursiga u taagan inuu kugula shaqeyno diyaar u ah haddii aad ka guulaysato, hadduu kaa guulaysato inaad shaqeyso diyaar u ah, maanta maxaa u sheegay? Wejiga qaabile bulshadii halkan uga tagtay ee Xeelee Saleemaalle kursigoodii aad maamul ku soo xoogtay, see uga dhaadhici rabtaa xildhibaankiina ah?
Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.